Jecelo xilka sahal hamoodine.
Ama dee laba wadan baa la kala noqon, amba si wanaagsan oo midnimadii shalay toolo dhacday mid ka duwan baa dhici doonta.
Marka aad leedahay danta Somaliland ma ka shaqeynaya, dadka qaar waxay isweydiin karaan: Shaafici wuxuu ku bartay magaalada Hargeysa, ku barbaaray, wax kusoo bartay, intaasoo sano joogay, hadda wuu ka yimid, Muqdisho joogaa, wuxuu raadsanayaa xil siyaasiya. Danta uu kaga shaqayn kari waayey Hargeysa iyo Burco iyo Laascaanood ee uu Muqdisho Somaliland danteeda kaga shaqayn kara maxay tabaysa?
Wallahi, xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadku maraaxil buu soo maray, kolba heer buu taagnaa. Waxaan qabaa meeshu 2 sano hore, 2 sano ka hor uu taagnaa, maanta inaanu taagnayn.
Waxaad dowladda aad ka mid tahay ee hadda muddada 4 sano iyo dheeraadka joogta, waktiga ay joogtay iyo waxqabadkeeda marka aad isu eegto, ma kula tahay in wixii looga fadhiyey ay muddada intaa leeg ay ku qabteen?
Somaliland halka ay ooleyso 10-ka sane soo socda mar kasta weli Muqdisho yaalla.
Waxaad ka mid tahay musharaxiinta Golaha Shacabka Soomaaliya ee doonaya inay ka mid noqdaan. Hadda waxaad ka soo gelaysaa Somaliland oo doorasho halka laga soo dooranaya waa Somaliland, inkastoo doorashadooda halka lagu qabanayo Somaliland. Waxaan ognahay systemka Soomaaliya inaanay muddo ka mid ahayn dowladnimada ee ka jira halkan. Adiga qadiyadda Somaliland ee gooni isutaagga halkee bay kaa taagantay?
My personal political view, anigu waxaan aaminsanahay Farmaajo danta Soomaaliya uu sii dhaqaajin karayo, halkay joogto maanta uu horey uga sii wadi karayo.
Kuraasta shacabka, Golaha Shacabka ee Soomaaliya, golaha hoose shacabka Soomaaliya, laba ka mid ah oo weliba laga soo dooratay kasoo ku matalaya Somaliland ee Soomaaliya ayaa la doortay. Doorashadaas sida aragtay?
Haddaan arki waayo kursiga aan ku fadhiyo danta Somaliland iyo deegaankan ka imi ka dhex arki waayo, ma sii fadhiyi doono.